Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, ayaa kulankii ugu horeeyay la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha shaqo ee mas'uuliyiintan u hayaan qaranka. Waxaana munaasabadani ugu horeynba ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar.
Ay bishu tahay 15-kii bishii oo aanu miitinka shirkii ugu weynaa halkan ka dhacay gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka cusub waan soo dhaweyneynaa. Saakan uun waxaa lagaga hadlayay uun xaaladaha iyo warbixinaha guud ee wasaaradaha. Anagu wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xooluhu, xaaladda guud iminka way caafimaad qabaan.
Anigoo ah isuduwaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenaad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Kulley gobolka adigu wakti adagoo baahiyeed baa jirto, abaareed. Dee sidii uu loo dardargelin lahaa, ama nabadgelyada ha noqoto ama baahiyaha taagan ha noqoto, ayaa muhiima.
Salaan kadibka, hay-ad ahaan, hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha kaabanku dee way joogaan dadkii, dad xaraysan oo dee baahi un hayso weeyaan oo aan baahidooda markula goyn, waayo oo aan wax dadkaas waxay u baahan yihiin qorshe ilaa 17-kii ilaa iyo 2021 dadka iska xaraysan yihiin.
Kulley wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda waa wasaarad dakhli. Intii tamartaya ah waanu kolley dadaalkaygu ma yara, inkastoo coronavirus jiro oo meel waliba ay xidhan tahay.
Gudoomiyahaas, gudoomiye ku-xigeenka cusubna waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqeyneynaa. Baahiyaha gobolka unbaa dee lagaga tashanayey kusoo fool leh imiga ama ka taagan xaaladaha.
Ilahay uga baryayna isduwii wasaaradda ganacsiga Cabdullaahi Sugule in Ilahay caafiyo xanuun jiifa. Isduwayaasha waxaan ka codsanaya inay u duceeyaan. Ka wasaaradda ganacsi ahaan, anu waxaan sii adkeynayaa uun hadalkii hore maamulaha wasaaradda maaliyadda Cali oo hadalka dhameeyey. Annagoo wasaaradda ganacsiga oo gacansaar wada shaqeyn lale wasaaradda maaliyadda, waxaan ku adkeynayaa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda oo gacansaar le wada shaqeyneed leh in ay cabashada iyadaa hore ustaabtay isduwuhu maamuluhu inay naga aqbalaan oo arrinkaa wax ka qabtaan. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waan soo dhaweyneynaa, waan la shaqeyneynaa.
Dee sida kalena baahida jirtaa gobolka way fara badan tahay. Waxaan leeyahay hala dadaalo, dibada iyo gudaba hala dadaalo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan ba isuduwayaashiinu shirka ka soo qayb galay. Soo dhaweyntana wada waa idinka mahad celinaya, insha Allah. Ilaah waa mahadle. Wada shaqayntana iyo isku xidhnaantuna waa waajib qaran, waayo inagu waxaanu nahay dee idinku waxaad tihiin dee gobolka madaxdiisii ka wakiilka ah dowladda iyo wasaaradaha aa xilka u haysaan. Annaguna waxaan nahay xiriirintiinii iyo maaragtay dee shirguddoonkiinii baanu nahay. Mid waxaa weeye gobolka waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Biyihii macaanaa ilaa Saraar ilaa iyo Hawd dee way ka go-een. Hadda biyaha Caynaba ee macaan ceeg waxaa looga qaadaa tuulooyinkan reer Caynaba looga qaadaa. Way ka simeen gobolka biyo la'aantu, laakiin wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa xaaladdu sidii hore ka kulushahay berihii hore. Ilaah baanu baryaynaa inuu Ilahay ka jabiyo biyo la'aanta. Isuduwayaashu waxay sheegeen inuu wasiirka hore soo diray guddi, dhammaanba uu jeegareeyey riiga wixii fadhiya, wixii rig u baahan uu la jeegareeyey. Beshiinkii ceelka miyaan uu ballan qaaday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan lagu hambalyeynaa. Qodobka kale waxa weeye dhuxushii waa aafadii dee waa jirtaa. Waxaan isla qaadanay in gobolku u baxo kormeer joogto ah.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Hilaac, Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.